Shangoonada ka dhacday. Weligay iyo Allahay, jamhuuriyaddii berida weynayd ee baaxadda lahayd ee waa duushay iyo ciidanka kumaandooska, ciidanka galgasha, kuwa maska istaagga ku leefa, maanta waxaa helay waa aragteen. Maanta waxaa helay waa aragteen. Wiilal yaryar oo aan tignikaba wadan oo aan diyaala kuri aakayaal wata. Maanta waxay u ekaatay meeshii meel la oran jiray hadda ka hor la oran jiray, magaceedu muxuu ahaa, meel loo dhoweyd baktigu saas kale u dhoobnaayo, xawaaduhu degaan. Mala maqlaa horta mise codka mise waa go'aya?
Maya, si toosa, si toosa.
Ii sheeg, ii soo qora tuule halkaanoo xawaaduhu deganaayo magaalada u horreysay ee Al-Shabaab ka furteena meeshii horta u ekaatay. Waxa halkaa ilmo yara oo aad moodid qof Oo aad moodid qof gubtay, qof hal saac meel yaalla, hal saac oo aad moodid qof macnaha bil baktiyo bil meel yaalla qalalay aad moodid.
Mooda moode.
Maanta ka hor uma arag meydka Al-Shabaabka iyo walaalayaal meydka Isaaq usu ekaa. Oo walaalayaalow, orodka hore iyo orodka dambe ma kala daayaan miya? Meeshii Yagoori ahayd meydku waa tirabe, waa saasoo wixii meeshaa gorofsanaana horaa maalin horaa hore usu sheegay. Maalin hore waxaa la yidhi, niyo waxaa tahay baa la yidhi, haddii alla kuu roo yahay dab baa hurunaysaa baa la yidhi.
Dhulbahante haddaan taariikhda been la isku sheegaynin, aniga oo toorey iyo waran wata ayaan la dagaalamay nin diyaarad wata oo aan noqday qaaradda Afrika waddankii ugu horreeya taariikhda ee diyaarad lagu garaaco. War ma maanta oo aan saban wato, oo nishiika wato, oon PKM wato ayaa doonaysaa inaad deegaankayga igula dagaalantid? Taariikhda maanta dib bay u noqotay. Waxaan maqli jiray Etoobiya adduunka waa ka dambaysa oo taariikhdeedu waa saas iyo saas. 1988 baynu maanta ku soo noqonaye, waxaad ka heshaan waxbaha naga siinina. Muusow, haddii Garxajis iyo Solomadow ay tolnimo kaaga leexdeen ood qaarna jeelka ku gurtay qaarna laysay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanaan kaa leexanaynin. Waxaanad noqonaysaa wiilkii yaraa ee masaajidka farta la soo galay maalintii dambe dhegta iyo dhabankaba la gooyey. Waxaan ku yidhi, Muusow, waxaad ka hesha waxbaa naga siin.
Oo soo maanta maanta Ma noqono.
Annagu ma nihin baan ku dhahay samaroonta aad u hanjabaysid, samaroonta aad u hanjabaysid adeer, annagu ma nihin kuwa aad qoriga u qaadatayna ma nihin.
Meydadka cagafyada
Waxaad ka hesha waxbaa naga siin. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, dhallinyarada halkaa ku jira oo xaqa taageera, Ilaahay xaqa kama xishooda. Calanka buluugga ah anaa keenay, qofka igula murmayaa waa kee? Maalintii aan lahayaa koonfur la geyna, Muusow awowgaa buu ahaa ninkii awowgay u qaaday nooyaa garaad, awowgaa buu ahaa. Maantana anaa ku diiday, imana qasbi kartid. Reer Sheekh Isaxaaqow, abtiyaal, dad isku deegaana baynu nahay. Xabadda ninkay hurantahay ninka Habar Jecla ee maanta Muuse u soo dagaalamow, Muuse galbeed buu jiraa, waa tegayaa, joogi maayo Muuse. Laakiin waxaad ogaataa geelayga iyo geelaagu, kaagu waa qaadis, wiilkaaguna waa xabad. Habar Jecloy, innagaa isku deegaana. Odaygan xun ee sakhraanka ah een anigu ku ciyaaraya 2007kii dhaandhaanka ina Kaahin la yidhaahdo, guuldarradii SNM uu ka keenayna waa ogtihiin. Raggii maanta reer Sheekh Isxaaq soo dagaalami jiray halkaa idin soo gaarsiiyeyna waa kuwa maanta xabsiyada ku jira ee Garxajis. Waxba yaan been la isku sheegin, xabad bay inoo tahay, xabad bay inoo tahay. Ninka Habar Jeclaan isku deegaanka nahayna waxa weeyaan aday xabaddu ku huran tahay. Waa ka baxayaa, dhallinyaradan jaaniska siinayaa. Khaalid bin Waliido waa ku salaamayaa, noolow. Qof kasta oo maanta Soomaaliyeed oo cod nagu taageerayna waxaan idin leeyahay guulaysta, guulaysta, guulaysta. Ninka Soomaaliyeed ee maanta calanka buluugga anoo ku dhimanaya gardarre ugu soo hiiliya dadkaas, waxaad ogaataa nin Soomaalinimada ka baxay oo islaamnimada ka baxay ayaa tahay. Anigu maanta magaca Wiya halkaa kama cambaaraynayo, magac kaloo Soomaaliyeedna kama cambaaraynayo. Waxaan leeyahay Soomaaliyay toos toosoo isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligiin. Ugu dambayn, Habar Jeclooy, dantiina garta, walle waynu isnaqaanaa. Nabadgelyo.
Aad baa umahadsanta gare.
Kaliya laab waana ka bax.
Aniga miyaa ku xigay mise cid baa iga horreysay?
Saka bin Xaaji ku xigay, Saka bin Xaaji.
Haa, waaya, sii daa sikay uga horrey.
War caawa Soomaali Maxamed waa iga raalli ahaanaysaa, salaami maayo, Daraawiishtaan salaamaya.
Waa garta.
Ayuub, intii dooda socotay curadku ma ku yimi mise anaa ugu horreeya curadka?
Curadka adaa ugu horreeya.
Walle ha ka raali gelinaya.
Idinkaama soo Haddaa idinkaa dambeeya, idinkaama horreey.
Curadka inay yimaadaan baan mataqaanaa ku talinayaa. Haddaas ugu soo horreeyay waajibka anaa gudaya. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Daraawiisheed, oo u hambalyeynaya halgankii nabadgelyada ama nabadoonka ama gobonimada Soomaaliya xornimada ku qaadatay ee Ingiriis iyo Talyaani lagu kiciyey. Braticom iyo cashiraan ku qaadanay, laakiinse haddeer geesinimadoodiina tuseen. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacana Allah u boogadhayo. Mara YouTube-kayga kaga soo hadlaya waxaan sheegay, niyahow, haddii xagga sharciga loo fiiriyo iyo xagga diinta haddii loo fiiriyo iyo xaggii international law haddii loo fiiriyo, qof dhulkiisa haysta in mataqaanaa dhulkiisa lagu maamulo ama lagu gumaysto meel ay adduunka kaga qoran tahay xag diiniyan iyo xag sharciyan midna ma lahan. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Khaatumo guul iyo gobonimo idin rajeynayaa, nolol waartaa idin rajeynayaa, halgan adag baa ku jirtaan, garabkiinaan taagannahay, insha Allah waana guuleysanaysaan Ilaahay idankiisa. Ayuubow, adigana waa kuu mahadcelinaya waajibkan aad ersaa u gudubtay. Waxaa wax walba iga sii daran fardihii ay caan ku ahaayeen reer Daraawiisheedna gadaashaada bay saa usoo taagtaagan yihiin oo yaa halkaas waxaan ku yidhi dara fardihii iyo khamkhamkii iyo waayah. Inaad kaalin walaaltinimo iyo kaalin mataqaanaa mujaahidnima qaadatay, waa kuu hambalyeynaya, guul iyo gobonimaan ku leeyahay, beerka lagaa wada ogsooni. Dhammaan dhalinyarta kale meeshaan saaran ee mataqaanaa intii iga soo horreysay, inta iga dambeyn doontana waa salaamayaa. Daraawiishna si khaasaan u salaamayaa. Kolley hadalka asxaab badan baa iga sii dambeyn doonta. Ayuuba, waxaan ku talin lahaa bal doorka gabdhahana inaad kaalin siiso oo gabdhahana ay kaalintooda qaataan oo gabdhahana mataqaanaa markooda aad soo geliso. Dumarkuna iyagana haddii caawa dhan bay hoos joogeen ay wada sugayaan kaalinta dumarka, yaan la hilmaamin.
Beentaa maaha wallaahi. War godob baan galay, godob baan galay, laga raalli ahaado.
Haa, waana ka baxay.
Dayax, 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 samson dayax oo jira, Samson dayax, Samson dayax soo maaha qofkaas? Haa, hadaaya ayada waa dhacday.
Salaamaya wasiir iyo kabtan, waa idin salaamaya maarag.
Ku salaamay Zaki.
Maqal ma jira, maqal ma jira.
Binu Xaaji.
Haa.
Haa, may maqashaan, may maqashaan horta?
Tansa waan maqlaay, sug, waa lagaa horreeyaaye, waasa kaa horreeye, waa ku soco.
Waa idin salaamayaa kabtanka iyo Saki iyo dhammaan inta bulshada daawanaysa. Waa midoo si gaar ah halkan damqasho iyo dareen iyo waxa weeye bariidin iyo ducaba waxaan ugu marinayaa biyaha ku jirta badidood. Inta muhiimadda aragtidooda iyo garaadkooda waan wada ogsoonahay. Inta gaarka ahna waxa weeye wixii tilmaama lama horaana waan ogsoonahay, waxa weeye inaynu nidhahnaa oo waxaan la hurayn. Waa midoo xaaladda haatan Laascaana ka taagan xaqiiqdeedu waxay tahay, waxaan arkayey dhalinyaro qaar culimo ah oo markay fikirkooda iyo dulmiga bulshada reer ma garanaysaa ee soo lagu soo qaaday ay ka hadlaan la isdhahaan ama ay ku fikiraan in la dhaho war sheekh baa tahay ha ka hadlin. Haddaba adigu walaalkaa diiniyan inaad u hiiliso markuu gardaran yahay baa lama horaana, markii laga gardaran yahayna waxa waajiba ku saaran inaad u hiiliso dhallaankaagii iyo maatadaadii iyo dumarkaagii iyo shacabkaagii iyo cuqaashaadii iyo odaydaadii oo la laynayo. Haddii aad daawato oo aad fikir ah ku aamuso, wadaad baa tahay, cid kaa liidataa ma jirto. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: anaa Maxamed wa anaa Quraysh. Anigu Yaasiin baanay, Yaasiin Cabdiraxmaan markaan ahay, dee nin Soomaaliyeed oo muslima markaan ahay, nin Daaroodaan ka ahay, nin Kabla Laxaan ka ahay, nin Hartiyaan ka ahay, nin Bishiishaabaan ka ahay. Dulmiga walaalkee loo geysto haddii aanan ka damqan, ka damqan maayo dulmiga kale. Marka waxa lama huraana shacabkaaga haddii lasoo weeraro carab inaad ugu hiiliso, gacan inaad ugu hiiliso, jeeb inaad ugu hiiliso, cidna ha uga daba fadhiisan. Dhalinta qaar badan baan arkaya aragtidooda hooseyso oo guracan tahay oo xaafado iyo cambuulo iyo waxa weeye aragti dumar ku meeraysanaya. Waxa waajib oo idin saaran carab iyo cod iyo wax kastoo afkaar inaad ku taageertaan dadkiina, cidna aydan u daba fadhiisan. Waa jihaad. Xaqiiqda lama huraanka ah waxay tahay wiilka maanta Laascaano ku geeriyooda dhulkiisiibuu ku geeriyooday, aas qaran baa loo samaynayaa, dashiisii iyo dhallaankiisii iyo dumarkiisii baa garab taagan. Laakiin Muuse Shaani dadka uu soo dirayo iyo ciyaalka uu soo khaldayo yaa aasaya weeye. Haddaba xaqiiqda lama huraanka waxay tahay Daraawiishi way guulanaysanaysaa. Dalakan awoowayaashooda waxay u daadiyeen dhiig, Soomaali midnimadooday u daadiyeen. Cidna kuma khasbi karto waxaana danta Soomaaliyeed ahayn.
Soomaalida ninkii diidayaa dibadda ha u guuro. Waxa weeye gurmad muuqda waanu aragnaa, mid kaleetoo ka sarreeyana waa la arki doonaa. Midnimada laba huraana waxaan leeyahay Hartiyoo mida, Daaroodoo mida, waa Soomaaliyoo mida. Gabadha yarta ah oo dulmiga ku dhimata, wiilka yarka ah oo dulmiga ku dhinta, haddaba haddii aad dhayalsato adigaa berri toole lagu dhayalsanaya. Waana ka baxay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Ugaas.
Dhammaan aad baan kuu salaamaya maxay ahayto, aad iyo aad halgamaa sare walaalkay Zakina waa ujeedaa, thank you Zaki. Walaalkay halkan waxaan ka arkaa isna Khaalid Mullana aad baan u salaamaya dhammaan. Aad iyo aad waa ku soconaya barnaamijkaygaan galaya. Horta si toosa aad baan waxaan u salaamayaa halkan maantay naxariis iyo Allaha u naxariistiyo mujaahid. Waxa weeyaan ma dhintay, waa nool yahay, waa uu dhuntay, wuxuu u dhintay, uu u dhuntay waxa weeyaan waa dalkiisii, dhul ninkiisaa iskale. Noonee ma uu lahaa xisbiga jabhadda taagta daran ee Muuse Shaani iyo Ina Kaahin ee maanta shacabka ku bilaabay ayaga oo doorasho cimri dheerays ah, maadaama uu ka dhammaaday xilalkii ay hayeen iyo kursigii, in ay kusii dheganaadaan ma noqonayso. Dhul ninkiisiibaa iskale. Waxaan halkan kaga faa'iidaysanayaa jaanis ciidamada Khaatumo iyo shacabka reer Khaatumo ee ciidamada dhinac socda. Bataatanba wax la yidhaahdo media moobiladiina annaga ha noo soo dhiginina, sir ciidan bataatan baa noo soo gudbinina. Ha qarsoonaata sirta ciidanka, ha qarsoonaata goobaha annagu aan taagannahay ama askartayada iyo ciidankayagu ay ka howlgarayaan si toosa. Waxaan leeyahay marka jabhaddii taagta darnayd ee SNM ee maanta aan haysan awoodda iyo ninka taagta daran asaguna odaga sii laalaada ee gabalkiisii dhacay ina Cumar Geelle, maantay waxa weeyaan waad aragteen Soomaaliyay, ina Cumar Geelle maanta geed uu harsado ayuu la'yahay. Maanta wuxuu rabaa Soomaaliya inuu midba mar uu ka kala baacmushtaraysto, asagoo isagana cimri dheerays si uu usii fadhiyo uu u rabo. Mid walbana wuxuu ka dhaadhiciyaa maxaa dictatoriyad ku qabsa wadanka. Taana dee ma dhacayso. Laba taaka oo kasta dhul ninkiisiibaa iskale, kalee baa u dhinta oo ku dhaqma mooyaane, ninkii dhoof kumiba baa geeridu dhibaysaa. Waad aragtaan ciyaalkii bisadihii maantay waaraadyada lagu waday. Cashar intaasaa ugu filan. Habar Jeclooy Muuse waa ka Muuse Shaani iyo Ina Kaahin intaasaa ugu filan.
Soo koob, soo koob, soo koob, soo koob.
Aad iyo aad anoo soo koobaya, waxa weeyaan maanta indhaha ha la kala qaado, gurmadyadu iyo isdhaafin si toosa. Annagu waxaa gurmadka iyagana kama shaqaynayna iyo ciidamadayada shacabkeenna waxaanu taageersannahay annaga mujaahidyadayada garab iyo gaashaanba af iyo adina waa ugu hilinayna. Aad iyo aad dadka soo qaqaba dhammaanna waa inu wada salaamaya.
Aad baa mahadsantahay boqor, waa ku salaamaya.
Aad baa Ayuub kuu salaamaya.
Haye Ayuubow, waa kaa wada degaynaaye, asxaabta kale soo qabo.
Khaalid bin Waliid.
Gacaliye.
Asxaabta kale soo qabo, Ayuubow.
Haye.
Khaalid bin Waliid, inaad waa ku salaamay, inamada kalena waa salaamaya.
Ayuubo Inaad dadka kale jaanisi hiilo qaran baad wadaa, hiilo kugu waajibaad wadaa, waxa weeye.
Ha abaya hadal, buhooda gaaral hadal, adaa mayga.
Khaalid bin Waliid, inaad waa ku salaamay, inamada kor saarana waa salaamayaa.
Dadka kale soo qabo.
Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa Daraawiishta, guuleystaan leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala guul baan uga rajeynayaa. Nin dhulkiisa loogu yimid, dee ninkii yimi uunbaa mar walba dhib qaba. Marka waxaan leeyahay guuleysta tolkay, insha Allah. Dee waana kuwaasaa meydkooda maanta la kala guri laayahay, raggii soo gardarooday. Mar walbana ninkii dhoof ku yimid geeridu dhibaysaa baan leeyahay. Marka Khaatima guul baan u rajeynayaa.
Waa mahadsantahay inaadeer, thank you, thank you.
Guul baan leeyahay, guul baan mar walba ayagaa gacan sarreynaya insha Allah, sidaa maanta oo kale mar walba way gacan sarreynayaan. Marka guuleystaan leeyahay.
Waa mahadsantahay inaadeer.
Hayeen hadar qobcito.
Cali Dulane, soo dhawow inaadeer.
War Captain Ayub, in adeer kala ilaab salaan sare adiga Hanad iyo Hani iyo dhammaan shacabka hoosba waxaan ugu salaam salaanta saaka.
Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koobaad Ilahay baa mahad iska leh. Marka labaad Captain oo as a personal arana ku dhaw, thank you adeer.
Deji, soo qaba dadka kale inaad
Supportkan iyo waxaa noo dagaalkan Daraawiishta ugu shirtid waan ku ogsoonay adeer macaane.
Haye
Markaas taariikhdaa ku xusi doonta. Marka ilmaadana in adeer maxaa ku leenahay thank you, anoo ku hadlaya afka Daraawiishta dhammaantood. Thank you ku dhaarabay. Ta labaad, Daraawiishta iyo doorka maanta arrintan taagan, dee tan waxa waa quraac.
Waxaan weliba jabaahirintii iyo raggii
Dagaal ma dhicin, dagaal ma dhicin.
Wax ma dhicin. Waxaan waa quraacdii hore iyo farxalkii waaye. Caawa wixii ka dambeeya adi next 3 days ogaanaysin inay Burco iyo alalaas ka bilowdo. Markaas taana laisma gaarin. Marka maxaan leeyahay, waa guuleysanaynaa. Dee annaga dhimashada diyaar baa loo yahay. Marka maxaan leeyahay, guuli gobonimo ilbadeeryaal. Sida dadku sheegayaanba ilbaadeere, shacabka maxaa rabaa kaga faa'iidaysto fiidiyoyaashan iyo waxaan aad soo gelinaysin hala joojiyo. Waxaan iyo doorkan inigoo madaxa kaga kaadinaya soo geliya, laakiin shacabkeena, ciidamadeena meesha joogaan ha laga ilaaliyo videogan iyo kaamirada, laakiin iyo doorkan inigoo ku kaadinaya soo geliya. Marka waa ina wala salaam dhammaantiin ilbaadeeryaal. The captain naadir, thank you, thank you, thank you. Taariikhdana ku xusuusanaa marka waxaan iga naga dhamaadana as a person
Maya, maya. Maya, Darwiishow, yaa ku caayi ninka la Cali Duulanow, yaa ku caayi. Thank you. Maxay anigu adiga maxaa laba nin oo meesha u siman baan nahay, maxaa isku dhaana?
Thank you.
Ninkaas waajibkiisa gudanaya.
Beenta mo, laakiin naadir, thank you, thank you, naadir man.
Ma Darwiish Horta Ninkan laa shukr Laa shukr calaa waajib waa ninkan.
Haye. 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 Cabbaas, soo dhawow.
Haa, dhawaad.
Sharcigii wuxuu qabanaya, shaqadiisuu qabsanaya, ma garatay?
Aad iyo aad.
Thank you, naadir man.
Aad aad war waa ku salaamaya Darwiish Fifty, madaxweyne, muxuu ahaa, asxaabta o dhan waa salaamayaa. Insha Allah guuli gobonimo waa ku salaamaya kabtan adina mujaahid, insha Allah.
Sidoo kale inaad, sidoo kale.
War kabtan iyo madaxweynaha iyo Cali Dulan waa salaamaya. Kabtan ku salaamaya waa Cabdiqaadir.
Waa kaa Qaadinaya.
Aninku Cabdiqaadir Omar wey nin kula hadlaya. War nin yahow.
Cabdiqaadir Omar, soo dhawow tali.
Ana waa dhawahay. Inaad waxaan kuu sheegayaa, horta Daraawiishta hambalyaan leeyahay, guul iyo gobonimo. Waxaad maanta samayseen waa waxaa waajib idinku saarnaa. Waxaan inii sheegayaa dadkiina social media joogo aan wax ka warqabinna, ilma adeertiin haddii.